Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Cabuud X. Waa anigoo Cabdulaahi ah. Barasho wanaagsan. Horta saaxiib, intii aan muuqaalka ku gudagelin, bal kanaalka subscribe dhaha. Dee inta maan soconnaa, weli maanan dhaqaaqinba. Hadafkeenuna aad buu u weynaa. Marka inaan hadafkeena gaadhno sida ugu dhaqsiyaha badan baan isku dayaynaa. Soo kanaalka subscribe dheh, muuqaalkan like iska saar. Dhibta kale ee haysta waxay tahay, anigu nafise, in markii aan sheeko soo raadinayo, yacni sheekooyinka badana ay nacjabin, sababtoo ah wixii ani cajabiya baa idinka nacjabinaya dee. Marka waa inaan sheeko aad u cajiib badan nii soo raadiya. Soo duceeya oo bir rabadaane inaan sheekooyin aad u cajiib badan nii soo helo. Muuqaalada inaad TikTok geysiinna aad ugu dadaala, waana mahadsantihiin. Haddaba sheekadeena maanta horey aan ka galno. Sheekadeena maanta waxay ka dhacday dalka Suudaan. Dee sheekooyinkii hore waxaa noogu wadaariyay Sacuudi Carabiya iyo maray ka dhacdo Ciraaq iyo may hadda maanta waxaan aadnay halkaasi Suudaan baan ka dhacnay. Soo sheekadeena waxay dhacday sanad markii ahayd 2000. 2000 waxba looma raacina, keliya waa 2000, ma fahanteen? So 2000, gaar ahaan caasimadda Khartuum, yani caasimadda Suudaan, caasimadda Suudaan ee loo yaqaano Khartuum, gaar ahaan xaafad loo sii yaqaano Jabalul Awliyaa, baa waxaa ku noolaa family loo yaqaano Caa'ilatu Cabdulweli, yacni faamiligii Cabdulweli. Ninkan Cabdulweli da'diisu waxay jirtaa 60 sano. Ninkanna waa nin waqtigiisa inta ugu badan amba yacni cumrigiisa inta ugu badan ku dhameeyey inuu wax dhigo. Ninkan waa nin macallin ah. Badanaa waqtigiisa amba 60-kaa sano intii u badnaa, yacni wuxuu kusoo dhameeyey in uu macallin noqdo oo dadka wax u dhigo oo dadka wax baro oo dee yes, macallin wax ka fiican ma jiro. Horta macallin wax ka fiican ma jira ayaa aaminsanahay aniga, sababtoo ah ajyaasha dhan cid walba ninka soo saara waa isaga. Soo ninkan Cabdulweli ah wuxuu ahaa nin aad looga ixtiraama xaafadda uu degan yahay, nin la qadariyo, yacni nin laga dhigto qaa'id amba nin hormuud ah. Haddaba ninkan Cabdulweli wuxuu leeyahay wiil yaroo loo yaqaano Atayib, yacni wiilkii wanaagsanaa, waa wanaagsane, ma fahanteen? Marka wiilkaas yar asaga laftigiisu yacni jaamacadii waxaas uu dhameeyey, wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado. Soo hamigiisu wuxuu ahaa ninkan inuu noqdo nin askari ah, yacni askari weliba dee meelo sarsare ah, ma fahanteen? Laakiin hamigiisa sidii uu rabay muuna noqon, like keliya wuxuu noqday askari iska caadi ah oo askarta kale lamida dee, yacni meel sare muuna gaadhin. Sidoo kale wiilkaas wuxuu ahaa wiil laga jecel yahay xaafaduu degan yahay, yacni aabihii muuna ka dhicin, asaga laftigiisa waa la jeclaa. Marka odaygaa wuxuu leeyahay wiilkaas iyo gabarh kaloo loo yaqaano Altaaf. Altaaf ayada xataa iskuulka way dhamaysay, jaamacad xataa way dhamaysay, keliya gurigay joogtaa, ayadoo shaqo unbay sugaysaa. Adoo maalmo waa socdaa, ninkan Cabdulwelina badanaa wuxuu la qabsaday isagoo inuu banaanka habeenkii seexdo. Yacni guriga maaragtay wuxuu leeyahay barendo amba daarad weyn saa u taqaaniidba, maadaama yacni Suudaan waqtigaas yacni waqti kuleel lagu jiray, yacni maalinkii kuleel weeyaan, laakiin habeenkii qabow baa soo dhaca. Qabowgana dee waxaa ka faa'iidaysan karaan qofka banaanka seexda. Marka odayga mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu banaanka seexdo. Ku darso odaygan yacni 8da habeennimo uu jiifaa, yacni salaada masoo tukaday, haa, cishii masaas mugu soo baxay, uu jiifaa. Waa anoo kale. Intuuna seexdin ka hortay asiga iyo gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo islaantiisa isku iman jiray, dee halkaas iskaga cashayn jireen. Markay casheeyaan bay dee aayar kale seexan jireen. Marka habeen habeenada ka mid ah iyagoo sida iskaga casheynaya buu odayga Cabdulweli ku yidhi inankiisii: "Bal kaale ninkaygayo, arrin baa rabaa inaan kaala hadlo." "Bal haye aabbow, khayr sheeg." Ba ilaa khayr ku siiyey. "War waa khayr, waa khayr, waxaa wadee, kaale adigu." Uu imiday, wuxuu ku yidhi: "Inankaygayow, waad og tahay waxaa tahay wiil laga ixtiraamo xaafadan dhan. Marka habeen habeenada ka mid anoo iska jiifa, yacni anu maadaamaan banaanka seexdo, yacni meelahaas markay saqdii dhexe habeennimo ay marayso, unbaan arkay qof gurigeenna kor kasoo qolaalinaya, yacni kor kasoo fiirinaya, intuu yacni deerkii ama derbigii soo fuulay kor kasoo fiirinaya." Yaa inankii isku naxay, see macquul ku tahay? Ma anoo askariya ayuu qof isku dayi karaa inuu gurigeena kor kasoo qolaaliyo? War isdeji, isdeji, hooyaday walaashayna maqline, bal codka aayar u naaqus. Haye, bal iwad, maxaa dhacay kadib? Wuxuu dhahay odaygii: "Waan baxay, gurigan ka baxay, guriga hortiisa waxbaan ka wawaay, waa raadiyey, guriga gadaashiisaan aaday. So waxaan arkay ninkii ku meereysanayaa dhanka daaqadda ama dhanka dariishadda, yacni ay qolka walaashahay seexato." Yaa walaashay marag bala sheekaysataa? May, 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 war walaasha rag lama sheekaysatee, walaasha anaa sida ugu fiican ee qof loo tarbiyadeyn karo anaa u tarbiyadeeye. Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa kolley tuug oo kolley wuxuu rabay inuu meelaha iskaga meermeereysto uu guriga usoo dhaco. Almuhim, odaygii Cabdulweli wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa rabaa habeen dambe inaad soo diyaarisid oo iska soo diyaarisid inaad guriga ilaalisid, yacni guriga habeen dambe kama bixi kartid, guriga ilaalo u tahay." Wuxuu ku yidhi: "Diyaar, diyaar." Macquul maba ahanba, macquul say ku tahay anoo askari ah inuu qof isku dayo xataa inuu gurigeena usoo dhaco? Meeshaas waa inaan xal ka keena. Marka ninkan Dayib ah badanaa wuxuu la dhafri jiray asxaabtiisa. Marka wuxuu dhahay: "Maya, anu haddee tole maba dhafraayaba, haddee tole gurigan baa gaar ka haynaya, yani gurigan Kama baxaya habeenka xataa, sababtoo ah hadda yani familigii baa halis ku jira. Say macquul ku tahay inuu ninkan isku yaradaya xataa? Ninkan Tayib ah badanaa wuxuu ahaa nin la dhafraa asxaabtiisa, yacni habeenkii guriga muunan joogi jireen. Markaas waa markuu aabihii u sheegay, uu dhahayo nin baa guriga kor nooga soo qolaaliyey, ma fahantay? Marka ninkan wuxuu dhahay toole guriga banaankiisa ma seexanayay, mana dhafayay, gurigaan joogayaa, gurigaasaan gaar ka haynaya. Marka ninkan habeenkii labaad markii la gaaray, guriga leerarkiisii oo dhan buu damiyey. Marka meel buu isku qariyey. Ilaahayo, Ilaahayo, ha yimaadaan tuugaas, hal mar ha yimaadaa, hal mar ha yimaadaa. Ninkii siduu meeshii u joogay, u joogay, u joogay, u joogay, wax meeshii soo maraba u waayey. Yacni ninkii siduu usoo jeeday hurdaa qabatay. Dee waqti dambena way noqotay markuu cidna waayey ee saacaddu 8 saac iyo 9 saac amba labadii saddexdii kor u dhaaftay, wuxuu dhahay waan seexanaya dola, khalaas, uuna iska seexday. Meelaha markii salaadiis wax laga baxay buu odaygaa biyihii kiciyey. Wuxuu ku yidhi, "Waryaa, waryaa Tayib, kac, kac, kac," buu ku yidhi. "Aaway shaqadii aan kuu diray?" "Aabbo, wallaahi nus saaco ka hor baa seexday, caawa dhan waan soo jeeday." Oo okay, wax ma aragtay? "Maya, maya, wax ma arkin wallaahi." "Laga yaaba inaad haawinayso," ku yidhi, yani inaad qarweysay, marka meesha wax ma jiraan, aabba, caadi iska dhig. "Maya wallaahi, aamin aabbo, anu waan arkay inuu qof kor nooga soo qolaalinayay." Alaa kulli xaal, kiyaraa wuxuu ku yidhi, "Aabbo, diyaar weeyaan, anaa kula joogo, waxbaa ka ololin, habeen walbana dee ma baxayay, waan iska joogaa, waan ilaalin doonaa guriga." Marka aniga dabageeyay wiilkan isla dhafri jireen waxaa la dhahaa Muctaz. Yacni wiilkan asagoo wax ma qabta, yani hadda ahaan wax uu qabta ma jirto, sababtoo ah ninkan mar walba fikrad mashruuc kusoo dhacdo amba uu dhaho ganacsi furo, ganacsigaa uu furanaya, lacag buu ka sameynayaa, lacagtaas siduu rabo ugu baashaaraya, laakiin ugu dambeyn eber buu kasoo baxayaa, ma fahanteen? Marka ninkan wuxuu ahaa nin usbuuciiba 2 maalin ka shaqeeya, saddexda maalina fadhiya, yacni ma ahayn nin si toos u shaqeeya. Marka xiriir ka dhexeeya Muctaz iyo Tayib waa inay yihiin laba wiil oo ilmaadeer ah, ma fahanteen? Marka ninkan Muctaz ah, yacni isagu wuxuu iska degan yahay guri keligii ah. Marka intuunan tuuggii waxaan usoo dhicin gurigooga, yacni waxaan ka wada Tayib, badanaa halkaasay ku dhafri jireen, halkaasay wada joogi jireen, yacni ilaa habeenka dhexe markay tahay ambuu kasoo hooyin jiray ninkan Tayib. Markaasuu dee gurigooga iska aadi jiray, halkaasuu ka seexan jiray. Adoo habeenkii u horreeyey oo ninkii Tayib ahaa guriga ilaalinaya sidiiba ku dhammaaday. Maalinkii labaad baa lasoo gaadhay. Maalinkii labaad bay is arkeen wiilkii ay ilmaadeerka hayeen ee Muctaz ahaa. Markaasuu ku yidhi, "Niyahow, xali xaggeed martay? Sooni ku waayay, waan ku raadinayay." Markaasuu ku yidhi, "Niyahow, hadda shaqa ay soo baxday habeenkii, marka laga yaabo inaanan kuu imaanin, niyahow, keliga meelaha iska baashaal." Oo maxaa dhac, bal niyahow khayr sheeg. "Warniyo, muhiimad weyn baa soo baxday." "Muhiimaddu maxay tahay dee?" "Warniyahow, nin tuugaaba guriga ka dhammaan loo guriga kor soo qulqulaalinaya." Cajiib, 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 war waayaabe. Marka halkaasaan shaqo ka hayaayo, halkaasaan gaar ka hayaa, ma fahantee? 90-ka halkaasaan joogaya habeenka iminka. War waa saxniyo, waa saxniyo, maadaama nin askari tahay in gurigiina lagu soo xadgudbo dee waaba khalad aad u weyn. Marka inaad gurigiina ilaalisid waa sax, waan kugu raacsana anigu. Dee haddii aa wax caawimaad u baahtid, haddii aad rabtid inaad guriga ku raacana, dee waa caadi, waan ku raaci karaa guriga. Maya, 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 warnayo, aduu qolkaaga iska joog, halkaaga iska joog, keligii waa ku filanaaniyo, waa ka cabsanin. Calaa kulli xaal, habeenkii labaad markii lasoo gaadhay, ninkii Tayib ahaa gurigii ha fadhiyo, ha ilaaliyo, ha ilaaliyo, waxba uu waayey, wax isbedela ma arkayo, waa sidii xalay oon. Habeenkii saddexaad waa sidii oon, afaraad, shanaad markii la joogo, yaa habeenkii shanaad markii la joogo bay isku yimaadeen sidii caadiga ahaa. Habeenkii dee odaygii isku soo tukaday, salaaddii cishaa markii la soo baxay isku yimaadeen, faamiligii isku yimaadeen, way iska casheynayeen. Kadib markii casheeyeen ee khalaas iska seexdeen, dee wax walba jawigu iska kala degan yahay, ilaa gurigoogii baa lasoo gargaraacay albaabkii. Gow, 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 gow. Yaab, odayga u yaabay, war waa maxay qofkan guriga xilligan soo gargaraacaya? Xilligan cidna nooma imato, annaguna cidna nooma tegnee, xilligan qofka guriga soo gargaraacaya waayo? Wiilkii raa baa sug, sugaa banaa soo hubinaya inaa soo furaya. Wiilkii raa Tayib ahaa uu kacay, albaabkii uu soo furay. Wiilkii Tayib ahaa albaabkii markuu saas u furay, halkiibuu ku baariday, uu joogsado, uu dhaqaaqi waayeba. "Waryaa, war albaabkayaa jooga?" Ma hadlayo, wuu hadli waay xataa, ma fahanteen? Marka odaygii baa soo kacoo markiibuu arkay meesha inay gabadh joogto. Gabadhuna waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, yacni ninkan weligii muu arkin gabadh saas u qurux badan. Marka u wareeraa is dhihi karaa, yacni gabadhan quruxdeeda ayuu ku wareeray. Ninkii Tayib ahaa gabadhiibuu ku naxay, gabadhiibu saa u fiirinaya, iyadana way fiirinaysaa. "Asalaamu calaykum," maba jawaabay ninkan, uuba ka dhex baxay, ma fahanteen? Markaasuu odaygii markuu soo kacay buu ku yiri, "Warniyow, bal dariiqa u baneeya dadkaan la hadlan, la hadlin adigu." Markaasuu ninkii soo yar baraarugay waxoogaha. "Haa, haa, maxaa rabtay?" Waxay ku tiri, "Gurigan ma guri family mise waa guri uu hal qof degan yahay?" Markaas ku yidhahdeen, "Maya, waa guri family." "Haa, okay, waxaan rabay inaan la hadlo gabdhaha guriga jooga." Dee markaasuu cararo, wuxuu u yeedhay hooyadii iyo walaashii. "Bal kaale, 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 meeshan gabadh baa joogtay, bal kaale la hadla, waxay rabto weydiiya." Islaantii ee gabadha soo kacaan, ha arkaan gabadha. Yacni gabadha waxay dhaheen gabadhan gabadh aad u qurux badan bay ahayd, yacni gabadhan gabadh ka qurux badan weliga inaan arkna xataa umalaynayno. Marka gabadhii waxay ku yidhahdeen, "Haa habo, maxaa rabtay? Khayr sheeg."
Gabadhan waxay ahayd ku dhowaad, sidii la sheego, da'deedu waxay ahayd ilaa 23. Odaygiina meesha uu taagan yaho asaga laftigiisa uu yaaban yahay, maxay rabtaa gabadhan buu isleeyahay, moogtahay. Markaas iyadna hadlaysaa, waxay leedahay: "Wallaahi ma garanay waqtigan waxay u kalifay inaan gurigiina soo garaaco. Horta soo gal, soo gal, soo gal bal," bay ku yidhahdeen. Gurigii bay soo gashay gabadhii. Markaasay dee ku bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan iyo meesha ka imatay gabadhan. Gabadhan waxaa ka muuqda daal aad u fara badan iyo inay meel fog ka imaatay, boodhkii oo saarnaa. Yacni gabadhan waxay ahayd gabadh safar ka imatay. Markaas safar baa ka muuqday jirkayga, laakiin quruxdeedaba waxaas oo dhan qarinayso. Dadkan quruxdeeda ma jeedin, wax kale ma jeedinba. Markaas odayga ku yirti: "Haye, bal adeer khayr sheego, maxaa rabto, see wax wadaa?" Markaasay ku tiri: "Adeer, wallaahi horta anigu waxaan ka yimiday meel fog baan ka yimiday, xaafadaas Shimaalihii loo yaqaanaan ka yimiday. Marka xaafadda aan ka imiday, yani waxaa degan reerka aabbahay, ma fahantay? Marka reerka aabbahay baa waxoogaha issoo dagaalnay, yani khilaaf baan soo dhex dhacay. Marka anigu waa iska soo socday, yani waxaan iska yimid Khurtuum oo caasimadda aan iska yimiday. Marka Khurtuum iyada waa kasii baxay xataayo, waxaan u socday magaalo loo yaqaano Kasla, saasaan jeclay inay tiri, Kasla ayaan u socday. Marka magaaladaas aan u socdo, yani waxaa laigu yidhi basku wuxuu baxayaa saacad kadib. Marka dee maadaama waqtigu xil dambe yahay, dee waxaas lahaa bal guri aad si yaro joogtid waxoogaha bal yaro raadso. Intii aan horta guriga imaanin ee baska saas uga soo degay ee Khurtuum aan saa u yimiday, dee waxaan raadsaday meel aan wax ka cuno waxoogaha, mogtihiin. Marka meeshii aan baska kaga degay maqaaxi waxaa jirtay aad caan u ah oo la yaqaano. Marka taasaan galay, wixii baan ka cuncunay. Dee sidii aan u cuncunayay, shantadii yare, boorsadii aan lacagta iyo waxoogaha dahab yar aan ku watay unbaa hal mar layga xaday. Yacni nin baa igar fadhiyey, qaabku iga xaday iyo siduu iga xaday waxaas dhan ma ogi, ma aqaan, miyuu itaabtay, miyuu isixray, ma fahmin. Laakiin shantadii yareed waxay sahay aan ka dhiganayay hawadaa lagu cunay. Ninkii dayaba wayaaban yahay, sidee laaga xaday? Ninka waa nin askari, moogta. Markaasuu dhahay: "Meeshaas anaaba ka shaqeeya meeshaas, maadaama aanu dembaadho ahay meeshaas badana anaa jooga. Haddaa ninkaa wejigiisa i tustid uun, ninkaas anaa jarjaraya, i aamin. Ninkaas hal mar wejigiisa uun i tus." Wallaahi ma garanayo, maba dareensanin xataa qaabka laga qaatay, ma fahantay? Yacni anoo dareensanin baa laga qaatay ninka, xataa wejigiisa ma xasuusanayo. Ninkii Dayib ahaa uu cadhoonaya, cadhadhaa ka muuqata, fartuu afka ku haya. Allah, ninkaas haddaa arko uun, haddaa arko ninkaas waan jarjaran lahaa buu leeyahay, ma fahanteen? Marka gabadha markii ay hadlayso way oynaysaa, waxay leedahay: "Sidii aan u meereysan u meereysan, markii aan meesha ka soo baxay meel aan tagay aan garan waaye, yacni maadaama wixii yara aan sahay ka dhiganin laga qaatay, dee waxay tiri waxaan iska soo galay xaafadan dhexdeeda." Yacni xaafadan ayagu degayin maahan, yacni xaafadda weyn ah ka wadaa ee maaragta dee xaafadu ka kokooban yihiin. Marka waxay dhahday xaafadaas soo galay, marka waxaan arkay oday dariiqa taagan. Markaasaan weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Adeerow, meel aan degi karo ma jirtaayo habeenkan aan seexan karo?" Markaasuu ku yidhi: "Wallaahi adeerow, anu waxaan ahay imaamka masjidka, yacni masjidkan xaafadan ku yaala baan imaamka ahay anigu, ma fahantay? Dee anu caruurna ma lihi, islaanteedina way ka dhimatay. Dee marka macquulgal maahan inaan keligii aan ku kaxeeyo gurigeyga aan ku geeyo, sababtoo ah qol way noqonaysaa, dee aniga adiguna hal guri ma wada seexan karno. Laakiin waxaan kula talinayaa guri aad u fiican oo nin fiican degan yahay oo loo yaqaano Cabdilweli, waa halkaas gurigaas weeyaan. Markaas gurigaas haddaad tagtid waa macquul inay kusoo dhaweeyaan, ee gurigaas aad. Marka guriga isoo tilmaamtayna waaba gurigeenna." Haa, sax sax, yes, ninkaa waa garanaynaa, waa ninka imaamka masjidka, waa nin aad u fiican isaga laftigiisu, bay ku yidhahdeen. Calaa kulli xaal ku xidhan, soo dhawow, soo dhawow, gabarteeni baa tahay, waxbaa ismartiyeynin. Insha Allah adu haddii dee baskii aad raacaysidna waa raaci, haddii aad rabtid inaad sii joogtidna waa iska sii joogi. Calaa kulli xaal gabadha yareed murugtii bay ka biijeen, way iska fadhiisatay, way iskala cashaysay, halkii bay isla qoslayeen, iska baashaalayeen. Markaasuu odaygii ku yidhi wiilkiisii: "War dee Dayibo, dee gabadhii indhahaba kama qaaday, sidii 90-ka saas u fiirinaysaa, see wax wadaa?" Markaasuu ku yidhi: "Wallaahi gabadhan gabadh aad u qurux badan weeyaan." Yacni aragtidii u horreysay bay dee caadi isoo jiidatay. Markii ugu horreysayna odaygan wiilkiisa wuxuu ku bari jiray inuu guursado, war guurso, war guurso, guurso. Markaas wiilkiisa yaraa ku yidhi: "Aabo, guurso, guurso, guurso igu weerarisay. Markii aan gabadhan arkay, anuu guurka waxaan u arkaa sida xashka, yacni sida xashka uu waajib igu yahay haddii aan awoodo saasaan u arkaa hadda anigu." Wiilkii yaraa soo hadalkiisii wata wuxuu leeyahay, yacni gabadha markaa saa u arkayba wax walba way isbedeleen, wax walba anigu saabsanaa guurkii aan diidayay, yacni waxyaabo fara badan baa iskaga bedelay, yacni quruxdeeda darteed buu waxaas oo dhan u samaynayaa. Markaas oday ku leeyahay: "Waa naga aamus, naga aamus, iyan gabadhuna maqlinin iyo mawaalanta horta maxaa kaa khaldan?" Almuhim, sheekadu iyadoo sidii iska ah, wax walba okay ay iska yihiin, gabadheena yacni iska cuntayso, yacni khalaas hurdo la isku diyaarinayo, baa odaygii Cabdilweli ahaa wuxuu wiilkiisa ku yidhi: "Dee maxaad qabani, lugaha wax ka diwaryaa, dhaqso, saan kuu arkay guriga iskaga baa, guriga gabadh baa joogta, dee ka xishooyo niyaho, meelo kale raadso caawa, indhaha meelaha kale u qayb," buu ku yidhi, ma fahantay? "Dee aabba, aaway gurigii ilaaligu lahayd wixii?" "Maya, maya abti, waxaas wax isku baahinaya, Ka bax meesha ku yidhi, maartaas guriga iskaga baxdo, waxaad aadaa halkii iyo in adeerkaa iska aad, halkaas ka seexa buu ku yidhi, ma fahanteen? Marka iska soo baxay ninkii, dee wuxuu iska aaday halkii iyo in adeerkii. Markuu wiilkii in adeerkii ah u tegey buu wax walba u sheegay dee arrinku sida u dhacay iyo gabadhan qaabkii uu arkay, waxaas dhan uga sheekeynay. Markaasuu ku yidhi, war wallaahi waxaan arkay gabadh aad u qurux badan, yacni inay samada kasoo degtaa u malaynaysidba. Gabadhan quruxdeeda weligii gabadh la siman xataa ma arkin oo ka qurux badan xataa. Suu uga sheekeynaya welibana wuxuu ku leeyahay, yani waxyaabihii ugu leebka badnaa gabadha ku dhacay waa in alaabtii ay wadatay oo dhan laga wada xaday. Yacni meesha ay bas kaga degtay unbay isdhahday ka cuntaysidoo alaabtii oo dhan baa hawada lagu cunay. Ninkii Muctas ahaa uu yaaban yahay, yaa ma gabadha hawada lagu cunayba alaabteedii oo dhan? Haa wallaahi. Ee dhegeysa Muctasow, caan waxaa raba inaan kula joogo, yacni dhafar keliya ma hayaa, xataa waan kula seexanaya caawa. Caawa waa lisoo buriyo, waxaa la dhahay guriga gabadh baa joogtee, kolley way kaa xishoonee, ee dee abti indhaha meelahaas kale u qaybaa lagu yidhi. Marka caawa adaan kula seexanaya, maxaa aragtaa? Wuxuu ku yidhi, wallaahi waaba habeenkii ku farxad badneed, soo dhawowniyo soo seexo ku yidhi, ma waalan tahay, see u aragtaa, maxay tahay inay weydiisid maahanbe. Calaa kulli xaal ninkii Muctasaha wuxuu ku yidhi soo dhawowniyo, furaashkii buu u diyaariyey. Halkiiba dee waxoogaa iska wada sheekaysanaya. Markay muddo wada sheekaysteen bidi khalaas waqtigii hurdada la gaadhay. Marka ninkii Dayib ahaa hurda qabatay, dee uu iska seexday, ma fahante? Indhuhu isku qabtay. Markaas ninkii Muctas ahaa uu soo jeedaa weli. Marka ninka markuu indhaha isku qabtay uu seexday, khalaas dee markii hurdadii iska galay, muddo markii la joogo xoogaha ay saq dhexe tahay buu ninkii Dayib ahaa indhaha soo kala qaaday, ma fahanteen? Indhaha markuu saa usoo kala qaaday wuxuu arkay ninkii Muctas ahaa oo guriga joogin. Uu yaabay, buu ninka Muctas xilligan halku tegi karaa, macquul ma ahan buu isdhahay, ma fahante? Marka uu soo baxay, Muctasow, Muctasow uu yaryaray, uu waayay cid la hadasha, ma fahante? Uu iska laabtay gurigu, iskaga laabtay. 5 daqiiqadii miraha markii la joogay buu ninkii Muctas ahaa imidayba. Waryaaya, war xilligan xagee u baxda oo xagee aaday? War wallaahi dukaankan wax kasoo qabsanayay oo ninkii dukaanka lahaabaa waqtigan kiciyo oo dirqi ku kiciyey, baahi zaid ay haysanayo waalanteeni dhulka soo seexuu ku yidhi, xilligan xilli meereysta ma ahane. Ala kulli xaal raggii sidiiba ku seexdeen. Ninkan Dayib ahna wuxuu yacni ku haawinayaa, xataa wuxuu ku riyoonayaa amba wuxuu ku qarwayaa inuu gabadhan yacni subax qaabku ula kulmi lahaa. Yacni gabadhan buu iska wada dhaadhiciyayba ninkan, uu weysiiyeyba gabadhii. Markuu waqtigii subax noqday, subaxii lasoo gaaray, ninkan dee wuuba soo cararay, halkaasii gurigu soo cararay, uuba sugi kari la'aaba intay subax ka noqonayso uu gabadhan arkayo, ma fahante? Gurigeebu imitay, odaygii aabihii uu yaabay, waryaahe dee mina subaxii soo kalaaday, waan ogyahay waxaa soo kalaadee, maxaa aawa shaqadaadii buu ku yidhi. Markaas wiilkii yaraa ku yidhi, aaba wallaahi shaqa mali, waa iska ogtay inaan usbuuc fasax soo galay, marka usbuucii fasaxii baa weli ku jiraa. Oh okay. Markaasuu gurigiis ka soo galay, gabadhii baa lasoo kiciyey, yacni se u qureecato. Markaas gabadhii markii saa loo soo kiciyey bay tiri, wallahi inaan culays nigu ahaan dareemayaa ee aad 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 baan iga raaligelinayaa arrinkii xalay dhacay. May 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 may, waxaas waa caadi weeyaan, waxaas waa caadi weeyaan abti, caadi iska dhig, inantiinoo kala tahay annaga. May may may, waxaasoo kale soo hadal qaadin. May may, wallahi inaan hadda iska sii baxaa rabaabo oon gurigii iska sii aado. Aa, xageed u bixi? Meel aad u baxaysa ma jirto. 3 maalmood oo dhan baa annaga marti noo tahay. Yacni saddexdaas maalmood markay dhammaato un baan ku kaxaynaynaa oo gurigeena ku geynana, welibana meel kale kuma kaxaynayno, baska anagu leenahay amba gaariga anagu leenahay baa kugu kaxaynaynaa, markaasaan farta kaa saaraynaa gurigeena, ma fahante? Intaas kale meel aad u baxaysa ma lahan. Bal fiiriya dadka Suudaanka soo jeeda siday u yihiin dad aad u wanaagsan, yacni soo dhaweynta ku fiican, waa ahlul karam baa la dhihi karaa. Markaasay gabadha ku dhahdeen, meel aad u baxaysid ama meel aad u soconaysid ma lahan, annagaad nala joogaysaa, markaad saddexdaas maalmood aad dhamaysatid un baan ku wadaynaa. Almuhim gabadhii sidii bay guriga iskaga joogtay. Meelaha duurkii baa la yimiday, waa la iska qadeeyey. Yacni markii meelaha duurkii la joogay buu odaygii Cabdilweli ahaa wiilkiisa Dayib u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, balkaale wiilkaygayo. Hay aabba, khayr sheeg. Markaasuu ku yidhi, aabba waxaa rabaa inaan gabadhan dee kuu doono, maadaama gabadhan aad uga heshay. Wallahi dha aabba, runta sheeg dee, runta sheeg. Wallahi wallahi waa kuu doonaya. Allah Allah, maanta farxadeyda farxad laguma dari karo. Way fadhisaa, way fadhisaa buu dhahay, ma fahantay? Markaasuu ku yidhi, war Muuse, isdeji, isdeji, ma ogid inay ku diidi doonto farxadda soono keliya baan ku yidhi oo ku doonayaa, dee hageed wax weyn iskaga dhigaysaa buu ku yidhi. Marka odayga wuxuu dhahay, qaabkan arrinka u galan ayaan kuu sheegay, dhegeyso. Haye waaye, balii sheeg. Wuxuu dhahay, gabadha maadaamay 3 cisho marti noo tahay, kadib markay saddexdaa cisho dhammaato aan kaxayno ee gurigayga geyno, ee dee aabayaashood amba dee walaalahood aan farta ka saarno baan arrinka u furaynaayo, dee arrinka usoo bandhigeena, ma fahanteen? In dee wiilkeena aan u rabno. Markaasuu yidhi, wallahi diyaar, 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 anu diyaar baan ahay, anigu halka horaan diyaar ka ahay, dee nin dhammaystiran baan hooda shaqaysan kara, moogtahay, shaqana haysta. Marka abti anu diyaar baan oo ku yidhi, aabbo abti maahe. Markaas odayga ku yidhi, waayahay, waa diyaar, arrinka anaa kaa dhamaynaye, dee waayahay gurigeena kugu erkin, gurigii 90-ka oo dul joogtaa buu leeyahay, waxaa iska rabta inaad gabadhan iska fifirsatid. Markaasuu ku dhahay, maya aab, maya maya, war waan ku fahansanayahay abti, guriga yaanan kugu arkin buu ku yidhi mar dambe, ee indhahayga iska qari.
Way way, waa diyaar diyaar. Wuxuu ku yidhi, xalay iga waran, xalay see ku seexateeno? War xalay inaan kuu sheegaa rabay arrinka iminka soo xasuusinayo ahow. Xalay waxay igu dhacan kuu sheego. Haye, ninkii tuugga ahaa oo soo laabtay. Cajiib. Oo arrinkii uu bilaabo inuu guriga ku meereysto oo guriga kor kasoo qulqulaaliyuu bilaabay, ma fahantay? Cajiib. Haye, bal ii wad. Markaa guriga ku meereystay waxoogaha muddo, markii aan soo baxayna nag waaba waaya ninkii. Markaas wiilkii yidhi, aaba, wallahi waa shakisanahay. Yaa ka shakisan tahay? Qofka keliya ka shakisanaya waxaa weeyaan wiilka jaarkeena ee Hishaam. Wiilkaas waa wiil dee iska sarkhaan sarkhaan ah oo dee kulli macquul waxay tahay inuu wiilkaas guriga rabo inuu soo dhaco. Maya, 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 aaba, wiilkaas waa wiil jaarkeena ah, macquulna kamaan arrinkaas sida aan u malaynayo. Marka wiilkaas ku xadgudbin buu ka yidhi odaygii. Wallahi dee aabbo, hadduu wiilkaas ahayn anu qof kale u noqon karo ma fahansani buu ku yidhi. Qof kale oo dee gurigeenna isle usoo dhac, maya, maya, ma dareensani buu ku yidhi anigu. Almuhim, habeenkii baa lasoo gaadhay. Habeenkii markii lasoo gaadhay ila wada casheeyey buu odaygii ku yidhi, dee khalaas, dee gabadhu raaxadeeda qaadatay, waqtigana qaadatay, dee guriga iskaga teg buu ku yidhi. Oo wiilkiina adeerka ahay Muctazaha iskaga teg. Uu iska baxay ayuu ku yidhi aabbo. Wuxuu iskaga tegay Muctaz buu iskaga tegay. Markuu Muctaz u tegey, dee halkiibu iska seexday habeenkii, ma ogtahay? Markuu habeenkii iska seexday oo habeenkii caadi iska tahay, meelaha markay tahay saqdhexe habeennimo, yacni ku dhawaad xarsi karaa 8 saac amba 2dii habeennimo, buu ninkii Muctaz ahaa bilaabay inuu kiciyo ninkii Dayib ahaa. War Dayibow, kac, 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 kac! War kheer, kheer, kheer sheeg, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waniyo qof xaafadda kamid ah gurigiisu gargaracay, wuxuu igu yidhi gurigeena dhibaata ka jirta. Ma gurigeena annaga? Haa Dayibow, gurigeena dhibaata ka jirta, namari soo kac. Oo maxaa jira? Dee gurigeena wuxuu dhahay laba qof baa lagu hor arkayay, laba nin. Yaab, ninkii uu soo cararay, baaskooladiisa uu soo qaatay, gurigiibu orod kaga soo baxay. Ad way soo carareen raggii, way soo carareen, way soo carareen, gurigii bay yimaadeen. Markay gurigii yimaadeen waxay arkeen wax walba oo iska caadiyo oo everything okay aska ah, like waxba ma khaldana. Laakiin waxay arkeen gurigii albaabkiisoo in yar furan, yacni albaabkiisa in yar buu furnaa, ma fahanteen? Marka ninkii uu yaabatay, gurigeena xilligan albaabka ma furnaan jirin. Ninkii kale Muctaz ahaa baa ku yidhi, aabbaa waad ka garanaysaa, waa nin digtoon, albaabka waqtigaas, yani 2dii habeennimo ama 8 saac habeennimo kagama tegayda isagoo saas kaga furan, laakiin kolley waxbaa jira ku yidhi. Markay waxoogaa albaabka saas ugu soo dhawaadeen buu ninkii Muctaz ahaa ku yidhi, joogso, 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 arrimaan ku haya. Hay, muxuu yahay? War raggan laga yaaba inay gurigii tuuga gashay, yacni aabbaha macquul gal ma aha inuu xilligan saas kusoo jeedo albaabka furan, laakiin kolley sida ii muuqata aniga gurigan waxaa gashay tuugo. Walaayahay, maxaa xal ah? Markaasuu ku yidhi, waxaan sameynaynaa, laga yaaba inay tuugadaas naga badan yihiin, ay kuwa qaar naga carari karaan ama na dili karaane, gurigaan kor ka fiirinaynaa. Guriga markaa kor ka fiirino ayaan fiirinaynaa dee wixii guriga dhex socday iyo wixii kaleba. Bal waaye, way soo laabteen, gurigii bay kor ka yar fuuleen. Waxoogaa kor markii fuuleen ay arkeen, waxay arkeen arrin la yaab leh. Maxay arkeen bay kula tahay? Waxay arkeen saddexdii faamiligu ka mid ah, yacni aabihii, hooyadii iyo walaashii, oo dee halkii bannaanka wada jiifa. Yacni sida caadiga bannaanka mayna jiifsan jirin labada waalidka iyo gabadhu, bannaanka mayna jiifsan jirin, moogtihiin? Marka ninkii uu yahay, maxaa bannaanka jiifiye? Kaaga daranta si waxay u jiifaan dad meyd oo kale ah, yacni saasay u wada balbalaaran yihiin, ma fahante? Uu yaabay, maxaa khaldan dadkan sida meydka u jiifa maxay yihiin? Waxaa kuugu la yaabka badan maxuu yahay mataqaanaa? Inay arkeen laba nin iyo gabadh oo meesha ku meereysanaya, yacni dadkay ku dul meereysanayaan. Marka labada ninna mar guryahay gelayeen, marna way kasoo yarbaxayeen, mar guryahay gelayeen, way kasoo baxayeen. Marka waa iska caddeed inay tuugan yihiin, ay dee guriga alaab ka xadayaan. Laakiin ninkii Dayib ah markii u fiirsaday gabadha, wuxuu arkay inay tahay gabadhii martida u ahayd, yacni gabadhii martida u ahayd iyo labada nin ayaa guriga ku dhex meereysanayay. Cajiib, arrinku layaab buu ku noqday. Yacni ninkan Dayib wuxuu ka yaaban yahay gabadhan qaabka ay guriga u xadayso, yacni gabadhan arrinkeygu muxuu yahay ama sheekada maxay tahay? Uu yaabay. Markaasay isdheheen, niyahow, guriga tartiib aanu galno, yacni gabadhu hadda bannaankii joogtaa, labada ragna waxay ku jiraan qolalka maaha. Marka aayar baan u galaynaa, gabadhan horta qabanaynaa, marka gabadha qabano baan ragga ka war helaynaa, ma fahantay? Marka aayar bay albaabkii u galeen, gabadhii bay afka qabteen hal mar. Gabadhii markay afka qabteen, gabadhii buuqii waxaas ma soo saaraysa, ma ogtahay? Marka ninka qabanay waa Muctaz. Gabadhii markuu afka saa u qabtay, waxaa gurigii galay ninkii Dayib ahaa asagoo baskooldiisii wata, ma fahanteen? Markaasuu ku qabtay, wuxuu dhahay, joogtada waryaada, haddaad halkan ka dhaqaaqdiin waynay dhamaatay, waa nigu sii deyn buu ku yidhi. Haddaa halkaas isku yardeedin xoogaa xataa inaad ka dhaqaaqdiin, wallahi toos baa nigu sii deyn. Markaasay cabsideen, haye haye, seexseexda dhaqso. Markaasay dhabar dhabar u seexdeen. Markaas gabadhii waa la xirxiray oo ninkii Muctasaha baa xirxiray. Hadda waxaa la xirxiray raggii kale, yacni ninkii kale yimiday, way xirxireen, booliskaa la wacay, booliskii meesha imiday. Intii booliska la wicin waxaa soo kacay faamiligii Dayib. Dadkan waxaa u malaysay inuu miyir ka tegayba dhammaantood, saddexdooda dhanba saas isu garab jiifeen, moogtahay? Maa la sixray, ma ogi. Dadkan waxaa u malaysay inuu miyir ka tegay. Marka way soo wada kaceen, waxay bilaabeen inay la xidhxidhaan Raggii tuugada ahaa gabadhiina waa la xirxiray, ninkii kale ama labadii ragna waa la xirxiray. Markii booliskii meesha imaadeen, waa la qaaday dhammaantood, halkaasi police stationka la geeyey. Markii baaritaan fara badan lagu sameeyey, waxaa la soo ogaaday arrin aad u layaab badan. Waxaa la soo ogaaday gabadhan inay raggan la shaqaysaba, yacni inay yihiin dad isla shaqeeya. Cajiib! Oo qaabkee ula shaqeysaa? Waxay ula shaqeysaa gabadhan, waxay iska dhigtaa gabadh aad miskiin u ah, maadaama inaad qurux ku darsatay, gabadh aad miskiin u ah. Marka marba arrinkaas waxay ka fuliyaan xaafad ka mid a caasimadda, yacni mar waxay ka fulinayaan xaafadan, mar xaafad kale ka fulinayaan, mar xaafad kale. Marka arrinkan waa arrin caan oo la yaqaano, booliskuna wayba raadinayaanba. Marka waxay sameeyaan, qorshahay sameeyaan waxay tahay, gabadhan waxay iska dhigay gabadh miskiina, markaa guriga gargaraaci. Markaa dee way u sheegay inay meel ka imatay amba inay duruuf iska haystaan, adugu waxyaabaha qaar bay u sheegsheegay. Kadib markii ay dadka guriga soo dhaweeyaan, ay soo dhaweystaan, ay yacni muddo la joogto, waxay sameynay maado waxaa jirta mukhadira, yacni maado haddii lagu shubo aad sarkhaamaysa gebigaaga dhanba, ma fahante? Marka dadku habeenkii markii ay seexdaan bay kor kaga shubi. Markaasay dadkii la hadlay, raggii la shaqeynay la hadlay, way imaanayaan, si yaroo easy baa guriga lagu xadayaa, ma fahanteen? Cajiib! Marka qorshahaas bay muddo kusoo jireenoo dad badan oo maaragtaasay ay qorshaha ku fuliyeen baa jira, qorshahay ku guuleysteen, laakiin hadda qorshahoogii muunan u guuleysanin. Markii la qabtay ee la baadhay muddo, markii la baadhayay, waxaa lasoo ogaaday dadkan inay yihiin dad arrinkan muddo 5 sano ilaa 6 sano ku jiray. Cajiib! 5 sano ilaa 6 sano baa lasoo ogaan kari waayey waxay dadkan sameynayaan amba qaabkay dadka u dhacayaan. Waa gabadh quruxdeeda uga faa'iidaysan weysa dhankii wanaagsanaa, dhankii xun la aaday. Waa wixii ugu yaab badnaa arko. Gabdhow, taladeedu quruxdaas aad wadatiin meel fiican uga faa'iidaysta. Talada kale ayna siin kara weeyaan. Taladan xataa anu sheekada kasoo qaata, tala aan maskaxda ka keenay ma aan. Calaa kulli xaal, booliskiina waxay ku farxeen arrinkan aadka u fiican uu qabtay ninkan Tayiba, maadaama ninkan Tayib boolis ku dhex jiray. Yacni arrinkan uu qabtay waxay dheheen, arrin aad u wanaagsan baad qabatay, arrin aan 5 sano ilaa 6 sano aan raadinaynay baa adigu soo heshay. Dee ninka kolley waxoogaa kor bay u dilici doonaan saa u malaynayo, laakiin sheekada sida ku jirta kor looma dalicin, laakiin mustaqbalka waa macquul. Horta kuwii tuugada markii ay boolisku la tageen, gurigaan kusoo laabano. Markii aan gurigii kusoo laabanay, ninkii Dayib ahaa ninkii Muctas ahaa buu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Waryaahe, habeenkeedii kicinaysay qofka guriga kuu soo gargaraacay kugu yidhi gurigiina waa la xadayaa ama gurigiina dad baa hor jooga, waa kuma?" "Yaa war, wallaahi ma xasuusanayo, amba waqtigaas hurda ka soo kaco, waxaa maqlan gurigii la gargaraacay." May, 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 kaama yeelin Muctazow, Muctazow, waxaas waxaan kaga le maahna. Abta, runta ii sheega, ma been ba iga ogeed aniga? War run baan kuu sheegaa. Maya, wejigaaga run igama muuqatay, runta ii sheeg. Markaasuu ku yidhi, "Wallahi haddaan runta kuu sheego, horta i dhegeyso, runta kaaga kacay anigu." Bal waaya, khayr sheeg. Wuxuu ku yidhi, "Wallaahi anigu qofka gurigiina mar walba dusha kasoo qolqolaalin jiray aniguu ahaa." Cajiib! Haye, oo ninkii tuugga isku ekeysin jiray adiguu ahaaba? Yes, aniguu ahaa. Marka dee anuu tuugna ma ahayn, waxbana ma xadaynin, laakiin walaashaa baan jeclaa mar waliba. Yacni walaashaa buu wax naga dhexeeyeen amba xiriir naga dhexeeye, ma ogi xiriir miyaa wax ka dhexeeye. Alaa kulli xaal, walaashaa baan jeclaa. Markaa gurigaan habeenkii imaan jiray, kor baan kasoo qolaalin jiray in aabbaha uu jiifay inka markaan iska hubiyo baan halkaa daaqadeeda aadi jiray ama dirishada aan aadi jiray. Markaas halkaasaan waxoogaa ka wada sheekaysan jirnay, kadib waan iska laaban jiray. Okay, Muusow, Muusow, anaa walaashay daba maraysaa miya? Okay, warkaagu wuu cadyahay. Oo aniga maatoos igu sheegtid anoo in adeerkaaya oo saaxiibkaaya intaad ii imitid ma dhahdid walaashaa baa si toosa u rabaa? Anu walaasha baan ku diiday kula tahay, so in adeerkay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, wax walba ay tahay. Dee niyahow, maxaa kaa khaldanoo see wax waday? Maya wallaahi, dee idinkuna maadaama tihiin reer noo dhow, waxoogaha waa yar cabsanayay, waa aniga cabsanayna arrinkaa sheego. Hadaa xataa arrinkaa sheego, waxaa macquula in leydidaas dhahay. Marka gabadha saasaan samayn jiro, waxoogaha daaqadan kaga yar sheekaysan jiray. Wallaahi ninkii asagoo yaaban oo qoslaya wuu iskaga soo baxay, gurigii buu yimaaday, way soo wada raaceen. Markay gurigii yimaadeen bay odaygii arrinka u sheegeen. Odaygii xataa qosol buu dhintay, ma fahanteen? Markaasuu dhahay, "Abti, abti, istaji, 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 adeer miya, abti, abti kulaha, adeer, istaji, istaji, gabadhan hadaa rabtid waa lagu siinay." Saas miya ahaa? Ninkii dee farxadiisa farxada ku biirta. Laakiin ninkii kale, ninkii Dayib ahaa, gabadhii uu ku faraxsanaa, isagii aabihii qorshahay dhigayeen aaway? Dee halbacad lagula soo noqday, ma fahantay? Calaa kulli xaal, ninkii gabadhii waa loo doonay, gabadhii siday isku guursadeen. Sheekadeena maantana halkaas ay ku eg tahay. Cibrada ama faa'iidada sheekadan ku jirta waxay tahay, qof walba oo dee qalbi saafiya kuu muujiya mar waliba ha iska aaminin, ma fahantay? Oo dee hasdheheen qofka waa qof wanaagsan. Yacnihii qof waxaa jira kuu muujin karaa inuu qof fiican yahay, laakiin guntiisa Xanuun aad u fara badan amba wax aad u xun uu ku jiro. Marka mar walba qofka si yaroo dhib yar la iskugu dhiibin, laakiin muddo ka foojignow qofkan. Muddo markaad aragtid inuu qofkan si saxa inuu qof fiican u yahay, markaas dee waad isdhihi karaa inaad qofkan la socotid, amba dee go-aankooda ku laabanaya, amba qofka iskaga taga, amba la soco. Laakiin qof walba oo rabtid inaad soo dhaweysatid, qofkaas horta muddo iska eeg, dabeecadiisa baro, kadib markaa soo dhaweyso. Haddaba saaxiib, al muuqaalka gabagabadiisaan soo gaarnay. Muuqaalku hadduu like ku ahayn, like saar, channelka subscribe weyn yaa mid weyn saar, share garee muuqaalkan, waxaa u sharkaysaa dadka jecel sheekooyinka. Yes, intaan muuqaalkan muuqaal kale aan kaga kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillaah. Asalaamu calaykum.